Walaalayaal, waxaynu ognahay in magaaladan Baligubadle runtii sidan maanta ay tahay si ka wanaagsanayd inay ahaato. Waxay ahayd magaaladii xornimadii iyo halganka ayay tahayna. Waxay tahay magaaladii dadka ka dhaqmay ay keeneen nabadgelyada oo ay hubka ku celiyeen maalintii stadiumka aynu wada ognahay. Waxay tahay magaalada iyo dadka ka yimidba dad runtii dalkan ku suntan jiritaankiisa iyo wanaaggiisa. Hadalkii kolley inta badan waa la yidhi. Waxaan taageerayaa fikirka ah in taallada SNMta ay halkaa ku taalla ay noqoto museum dhaba oo dadku u boqosho yimaadaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in maalin dhow riiggii halkan imanayo oo ceelkii la qodayo. Taas bushaara weeyaan, waan nuubnaa, maalin aad dhow buu imanayaa, bil ka yar. Waxaan idiin sheegayaa in waddadii Baligubadle ee ahayd, marka layna weydiiyo laydhaha maxaa doonaysaan, waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Marka laynagu celiyo haddana waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Marka saddexaad haddana waxaynu dhahnaa Baligubadle waddadiisii. Waxa weeyaan ahmiyadda u leedahay gobolka Hawd iyo dalka Somaliland. Halkan xadkii Etoobiya agtiisaynu taaganay. Gobolka Hawd waa gobol istaraatiijiga, waa gobol baayac mushtar. Maanta dhaqaalaha ka soo gala dowladdu gobollo fara badan oo dalka laga tirsado waxyaaba badan laga qabtay ayuu ka dakhli badan yahay. Taasaa keentay markaa inaynu riixno in bangiga Somaliland Central Bank halkan laga dhiso, inta aan la dhisinna la kireeyo. Taasna waxaanu codsanaynaa inuu ku dhaqaaqo governorka banku. Madaxweynaha waxaanu idinka gaadhsiinaynaa in uu hore ugu dhaqaaqo dhismaha waddada Baligubadle qaybta ku qaadan lahaa, si dhaqsaa ugu dhaqaaqo. Waxaynu doonaynaa inaynu si aynu u keenno oo aynu gaadhsiino dowladda, waxaynu doonayno inaynu midnimadeenna adkayno, inaynu mid noqonno oo aynaan kala jajabin, inaynu xusbi noqonno oo xusbigaa talada haya maanta ee aynu ka midka nahay aynu aas-aasnayn dhadhaarkii saddexaad aynu ahayn, inaynu halkaynu kaga jiri jirnay ku noqonno oo aynaan u noqon martay xusbi kalena aynaan maanta u jeedsan. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna iyo dhulkeenna aynu u soo jeedsanno innagoo mid ah. Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado, reer Baligubadle ha noolaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.